Halkaa innaga marka maxaana dhigay? Yaa ii sheegi kara waxna dhigay? Kitaabkii baan ka tagnay. Haye, maxaa kale? Maya, waxa runa ii sheeg, maxaa u baqaysaa? Cudur baa jira na haysta, kulligana wada haysta, oo halkaa ina dhigay. Wiilaa ii sheegi kara? Waar maaha qabyaalada waxa ugu sahlan weeye, wax kalaa jira, sheega. Alkhilaaf dhahaya, ha baqinine. Alkhilaaf. Ummaddii Ilaahay yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, soo ma ahayn? Kala tagta, waa kala tagta. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu Haaruun uga tegey qowmkiisii oo ay dibiga caabudeen, Haaruunna waa la jooga, dibay bayna caabudayaan. Markuu soo laabtay fi suurati Taha muxuu ku yidhi? Afa casayta amrii buu yidhi. War maxaa kugu dhacay? Maxaa nimanka mushrikiinta ku ag fadhiisay? Hadal cajiiba. Marka Qur-aanka muxuu yidhi? Innii khashiitu hee an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Marka waran marsuud khatar u yahay fiirday. Haaruun meeshii buu iska jooga. Waxaan ka baqa walaalow inay tidhaahid reer bani Israa'iil baa kala dirta. Yani mushkiladda maxalushaahidku waxa weeye tafaruqu khatarta uu leeyahay. شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا ووصينا به إبراهيم موسى وعيسى أن أقيموا الدين إيش؟ ولا تتفرقوا إيش؟ فيه، أي في الدين. وي وشنتي أولو العزم جها، أولو العزم جها. Ummad islaama dhexdeeda groups iyo takatulaat in laga sameeyo, hada laysa fi diin illahi fi shay. Diida ama yeela, wallahi ma saxahay. Nin yidhi group hebel baa ka tirsanay, ya ha ogaado inuu diinta islaamka dhabarka ka jabiyey. Waxaad leedahay wactasimu bixabli illaahi jamiican, group baana ka tirsantahay. Ayu diinin hada? Idinkaa idin weydiinaya, adiga baa islaamka kala geynaya. Nabiga muxuu yidhi? Aljamaacatu raxma walfurqatu cadaab. One of the most problems aan ku arkay caalamka islaamka waa maxay? Diinta islaamka qofku maba khidmayn karo ilaa inuu group ku jiro mooye. Ayu diinin hada? Idinkaa idin weydiinaya. Tuhma, dhanni male. War waxaan haysta war ma haystaan mayo? War kama haystaan? Dhibaatadan haysato war idinku kama haysaan. War maahi baad leedahay, group kuma jiro, wargel magel waa ku jirtaa buu ku leeyahay. Ayu diinin hada? Marka idinkaa idin weydiinaya. War khaaf rabbak baa leedahay, ittaqi Allah. Ma kaa yeelayo, maba dhici karta buu ku leeyahay wadaad wax akhrinayo oo group ku jira. War Cuthaymiin baa aragnay, Sheekh Cuthaymiin baa, Sheekh Albaani baa aragnay, culimmada ahlu islaamka dhan baanu aragnay, oo Masar baan aragnay, balaayiin culamaayo jabaahida oo weligood aan group gelin, diinta Ilaahayna u khidmaynaya. Imaam Shaafici miyaa group sameeyey baa mid ku yidhi? Maya. Ma Abu Xaniifa sameeyey? Ma Maalik baa sameeyey? Ma Abu Xambal baa sameeyey? Ma Awsaaci baa sameeyey? Abadan. Ka daaya diinta islaamka tafaruqa. Marka haddaadan groupkayga ahayn ku salaami mayo, masaajidka yeeli mayo wax ka akhrisid. Ayu diinin haada? Idinkaan weydiinaya. Tuhma. Iyaakum wadanna fa ina dhanna akdabu alxadiid baa nabiga alai salatu salaam yidhi. Qofka islaamka walaalkaa sharaf buu kugu leeyahay, cizu kugu leeyahay, ixtiraam buu kugu leeyahay. Inaad dhannisid maaha tuhma, hada laa yajuus ikhwaani fillah. Warnimayo dhibaatadan haysato war ma haysaan, ma haysaan, wallahi mada war haynin. Waa iska akhrina kutubtee, saasaa naloo cunaya, war ma haysaan, war ma dhihin baa leedahay. Waa tahay buu kule beduka xal keena. Ayu xal marka waa yahay? Soo ilaa marka qaadiga aadid marka maaha. Fi Sacuudi Carabiya ka dhacday caalim faqiiha, faqiih qaadi kabiira baa wiil xun laga celin waayo, doctora, wiil xun doctora laga celin waayo. War iska daa, war caalimkaa iska daa, ha sheegi. Muxuu sameeyey marka? Qaadigii dhammaan maxkamadda Madiina weeye ka war. Meel buu ta qaadaaga iska dhigay, buu dacwadiisii qortay. قدم شكواه إلى المحكمة العليا في المدينة المنورة. War ninkaan ha layga qabta buu yidhi. Caqiidadiisi wax ka sheegaya, shakhsiyadiisi wax ka sheegaya, diintiisi wax ka sheegaya, baradu ka warrama. War maxaa dadka islaamka ka rabtaa? Waa musiibo. Dad baa jira iyaguna intaa wadaadda ku taagan, wadaad wax ka sheegaya. War iska daaniyo, war culummada iska dhaaf, waxba ha ka sheegi, ha dacnin, faraha ka qaad. Qofkan Ilaahay baa la xisaabtamaya. Walaa taziru waasiratun eesh wisra ukhra. Isaga dambigiisa iskale, iska dhaaf, faraha ka qaad. Haa, isaga Ilaahiis. Maanta bal fiiri, innaga baa mashquul iskaga keen dhigay. Boqolaal magacyaad maqlaysaa. War waxaan iska daaya, Ilahay diintiisa ka mid maaha, magacyo ka mid maaha. Magacyo baa naloo baxshay. Waxaa cadowgu waa jecel yahay. Cadowgu waxay rabaan inaanu kala qaybsanno. Fiiri, markaasaad arkaysaa qof tukanaya oo salaadaya oo isagoo haddana wixii fiidinaya oo wixii ku jira. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa yeesh walmunkar baa Ilaah yidhi.
Haa, marka waxaan ku soo koobin Allah subxana wa taala qur'aankiisa wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Yacni Ilaahay casarkiibuu ku dhaartay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin, ilaa afar sifo ciddii laga hela mooye. Aliimaan, iimaanka la sheegayo waa iimaanu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam weeye. Iimaan kale maaha. Nebi Maxamed soo alle u rumeeyey u rume. Xagee ka barta? Kutubtiibaba ku taalla. Today waxaan arkay, fiirday, kitaab caqiidaha masaajidada lagama akhriyo, waa laga baqaya. Bal caqiida baa laga baqlaa, caqiidada lama akhrinayo. Mid baa leedahay maa sugu maya khilaaf, khilaafkee? Ma caqiida khilaaf keenta? Caqiida waxbay midaysaa. Caqiidada saxiixa ummadda ayay midaynaysaa, ummadda ma kala geyso. Waa iimaankii. Camal saalixa in la helo. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat, acmaal saalixa kaiira wamutacadida wamutanawica, aad bay u fara badanta. Faraa'idku baa ugu horreeya. Watawaasaw bilxaq, in xaqa laysu dardaarmo, cidna amar loogama qaatay. Ogaada, alamru bilmacruuf can almunkar waa khasab, dadka macruufka loo sheego, munkarkana laga reebo. Waxaa laga maarmaana marka, fiirday, xaqan aad wadid gaalana kugu dayn maysa, gaala raacna kugu dayn maysa. Marka maxaa lagaa rabaa? Sabri baa lagaa rabaa. Waa inaad ku sabirta xaqaaga. Weliga wixii qaylinaya ha qayliya, adiguna xaqa sheeg, diinta siday taa u gudbi, bas intaas adiga lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa xaqa inaad gudbisid, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa towfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo.
Intaynaan taa ka gudbin, midnimada iyo iskhilaafka oo la fogeeyo iyo ummadda in laysu uruuriyo waa mas'alo inta aan la gaadhin shareeco la gaadhin. Waa waxyaalaha bini aadamku tajribada iyo caqligiisa uu ka faa'iidaystay ka mid tahay. Musallamaadka badiihiga ah ee bini aadamka caqligiisu baray intuusan sharciga soo degin oo sharci uusan barin, musallamaadka caqligu baray waxaa ka mid ah midnimadu inay maslaxa tahay, kala tagga iyo qaybsataggo inay mafsado tahay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qawmun laa yacqiluuna. Waxaad moodaysaa inay mid yihiin, quluubtooduna waa kala tagsan tahay. Sababtuna waxa weeye dad wax fahmaya oo caqli labayna ahayn. Dad wax fahmaya oo caqli labayna ahayn. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Dadku hadday cuqala yihiin, xataa yayna diinba lahaanin, xataa gaalaba ha ahaadeen, laakiin haddayba caqli leeyihiinoo wax garanayaan, midnimo iyo isu imaansho inay maslaxa ku jirto, kala taguna inuu dhib yahay, waa musallamaadka badiihiga ee bini aadamka caqligiisiiyo tajribe ahaan iyo uu qaatay. Saas daraaddeed gaalkii baa midnimo ku dadaalaya oo muxuu ahay raadinaya oo taxaalufaad waaweyn samaynaya oo isagoo dowladoo awoodda kuwo kaleeto yani waxa weye bahwadaag la samaysanaya oo masaalix mucayana la wada samaysanaya. Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun. Faham iyo caqli ayaynan lahayn dadka khilaafka mooday iyo kala tagsanaanta iyo qaybsanaanta wax mooday. Intay sharci la'aan iyo diin la'aanta waxaa u dheer caqli iyo garashana ma laha, oo garashadii iyo caqligii ayaa ka maqan wey macnaha. Taa markaan ka nimaadno, aathaarta iyo raadka ka dhalan kara ummadda uu ku yeelan karo iftiraaqa ama ikhtilaafka madmuumka ah waxa weeyaan way badan yihiin, mana soo koobi karno, waqtiguna waa iska yari. Laakiin haddaan qodobada asaasigaa ka taabano, waxaa ka mid ah maalan kow horta iftiraaqa iyo kala tagku, ummaddu inay qaybsanto oy kooxa noqoto, waa cadaab iyo cuquubo Allah, waa nooc Ilaahay cadaabkiisa ka mid. Ummadaha qaarkood oo ummadda islaamka ka horraysa markii la cadaabayo qaar dhulkaa lala goyn jiray, qaar inta biyo lagu sallido ayaa biyaha lagu qarqin jiray, qaar waa lagu qayliyi jiray, qaarba sibaa loo halaagi jiray, loo cadaabi jiray, loo ciqaabi jiray adduunka. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cuquubadeeda iyo cadaabkeedu waa in inta la qaybiyo iyadoo laysku sallido. Nooca Ilaahay adduunka ugu cadaabaya sidaas. Marka haddaad aragto iftiraaq iyo kala tagsanaan iyo ummadoo laysku salliday iyo iyadiioo isbannaysatay, waa cuquubo iyo horta cadaab Rabbi. Qur-aankaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Allah waa midka awooda inuu hoos cadaab idinkaga soo saaro, ama kor inuu cadaab idinkaga keeno, ama intuu kooxa idinka dhigo inuu isku kiindiro. Saddexduba waa cadaab. Hoos in cadaab laynaga keeno dhulka inagaga soo baxo waa cadaab, waa cuquubo. In samada laynagaga soo daadiyana waa cuquubo. In innagii inta layna qaybiyo kooxa laynaga dhigiyo qabiilooyin iyo guruubyo, seefta iyo hubka laysugu keen dhiiboon islaynana waa cuquubo. Nabigu sal alay wasalam labada hore markuu marayay oo akhrinayay qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, kor Ilaahay cadaab wuu idinkaga keeni karaa. Alla ilaahu wejigaagaan magan gelayaa buu, ilaahu wejigaagaan magan u ahay, cadaab kor ha nagaga keeni. Aw min taxti arjulikum, hoosna wuu idinkaga keeni karaa. Allow magantaa baan ahay, hoosna cadaab ha nagaga keeni, magan baa ku ah. Aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, ama intuu kooxa idinka dhigo inuu isku kiindiro. Nabigu wuxu uri sal ly slam hada ahwan. Saddexdooda marka la fiiriyo halelaha tana u fudud buu nabigu sal ly slam. Middan dambe labada horeba waa ka fududa, leanna waxa weye kor in cadaab dadka dhan wada baabi'iyo ama hoos laga keeno wada baabi'iyo, ayaga islayntooda waxunba iska reebi, hadday islaayaan waxun baa ka hadhay, han baa ka hadhaysa. Marka nebigu sal lay slam wuxuu tilmaamay inay kulli cadaab wada yihiin. Horta marka koobaad saas waana midda uu tilmaamaya xadiidka nebigu sal lay slam ay soo saareen Axmed iyo Qudaaci, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, oo nebigu uri sal lay wasalam aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Wada jidhka iyo midnimadu waa naxariis, kala tagga iyo qaybsanaantuna waa cadaab. Nabigaa yidhi salawatu rabbi waslaam, kala qaybsanaantu waa cadaab, lianna cadaab wixii ka suroobi lahaa oo nolosha bini aadamka inay fasaado hallowda ah bay furqadu keenaysaa, qaybsanaantu ay keenaysaa iyo in la kala tago. Saas daraaddeed baa nabigeena sal lay wasalam axaadiis fara badan oo kalea ka sugan oo uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala addoommadu intay wada jiraan buu la jiraa. Fasaadka marka ka dhalan kara iyo dhibaatada ummadda gaari karta markay qaybsanto midnimadii baaba'do way fara badan tahay, maxaa yeelay cadaab ku habsaday oo kale way ummadda. Cadaabkaa waxaa ka mida natiijooyinka ka dhalan kara iyo aahaarta ka dhalatahay, dadku markay iskhilaafaan horta diintoodaa dhamaata, intaan adduunyadoodaba la gaadhin diintii baa tagta, diintii baa xiiranta, diintii baa xiiranta. Laanna dadku hadday iskhilaafaan way isbannaysanayaan. Haa, waa la isbannaysan, dhiiggii baa la bannaysan, farjigii baa la bannaysan, xoolihii baa la bannaysan, xantii baa la bannaysan, cirdigii baa la bannaysan, waa la isku xadgudbaya. Haddii mar la isku xadguna dadkaa diini ka dhammaata, qulubtii baa kala jeedsan, waa la isnacayaa, waa la isxalaalaysan, khalaas diini tagtay. Markaas wax diina ummadda u laabanay ma ay jirto. Khilaafku waxa ugu horreeya uu baabi'iyo waa diinta.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha 198aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, wardiga qofka dhintay loo akhriyo miyuu gaadhi mise?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wasaxbi wasalam. Qofka dhintay, dadkii uu ka dhintay ee muslimiinta ahaa ama qaraabada ahaa, xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid a in Ilaahay loo baryo oo loo duceeyo oo la yihahdo: Ilaahay ow, hadduu waalidka ahaa, Ilaah waalidka u naxariiso, haddii walaalkaa uu ahaa, haddii aad qaraabo ahaydeen iyo maarata haddii kaleba dadka muslimiinta ah inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto oo maaragtay Ilaahay dembigooda u dhaafo, qabriga u nuuriyo, oo wax iska fiican. Marka wixii duca ah waa gaadhaysaa, wixii ducaa waa gaadhayaa. Wixii sadaqa ah ee loo bixiyo waalidka loo bixiyo, oo maalan maaragtay raashin aad u sadaqaysay, lacag baad u sadaqaysay, masaajid baad u dhistay, wanaag baad u qabatay, waalidkaa baad ula niyootay, way gaadhaysaa, way gaadhaysaa, ajrigeedana way helayaan. Oo waladin saalixin yadcuu lahu weeyaan, walad wanaagsan oo maaragtay ka daba shaqaynaya wey. Ama waxay Soomaalidu wardiga u taqaano oo intii xoolo la qalo wadaadda loo yeedho laleeyahay aabba qur-aan u akhri ama hooye qur-aan ha loo akhriyo ama iyada ha la xuso, midaa diinta ka mid ma ahayn, ma aysan jirin maaragtay waqtiga nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin qur-aanka haddaad adigu akhriso Oo intaad meel fadhiisato aad qur-aanka akhriso oo aad tidhaahdo ilaahu maarata hooyaday ama aabbahay sii gaadhsii, ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Culimo badan ama intooda badan waxay leeyihin wuu gaadhayaa, laakiin Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh oo qowlkiisa la rajaxo wuxuu leeyahy ma gaadhayo. Sababta waxa weeyaan ma soo aroorin yadcuu lahu unbaa ducaa la sheegay, duco unbaa la sheegay, sadaqa la bixiyo oo kalena waa la sheegay, laakiin qur-aanka lama sheegin, saas ku doodayaa. Adiga laakiin waalidka wixii wanaagsan ood u samayso qur-aankaa laysku haysta mooyeene wixii kale waa gaadhayaa. Salaadana kuma jirto, laakiin waa laga soomi karaa, waana laga xajin karaa, waxna waa loo sadaqayn karaa, ilaahayna waa loo baryi karaa, waxyaalaha wuu gaadhaya. Laakiin kan innaga dhaqanka aan u leenahay oo ah in dad laysugu yeedho oo taariikhdii duqu dhintay ama maamadu ay dhimatay, hooye ay dhimatay, taariikhdii ha la xuso la yidhaahdo, ama ayey ama awow u dhintay, taa bidca weeyaan, taa iyada bidca weeyaan, sharcigana ka mid ma aha. Mar walba saacad walba ilaahay u bari waalidkaa, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba ilahay u bari ilahay inuu naxariisto. Marka saasaa loo kala qaadayaa. Masalada qur-aanka waa khilaaf, salaadana meesha kuma jirto, laakiin waxyaalaha kale waxay leeyihin culimmadu maaragtay waa gaadhayaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra aljaza sheekhana alfaadil. Su-aasha 200aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, diintu maxay ka qabtaa iskooxa kooxaysiga diimeed sida magacyada lala baxo islaax, tabliiq, suufi, jadiidi iyo wixii la mid ah?
Bismi llah, alxamdulilah. Muslimiintu horta waa hal ummada, waa hal ummada oo maaragtay la rabo inay midoobaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xadhigga ilaahay qabsadaa layidhi, xadhigga ilaahay qabsada. Diintoodu waa mid, nabigoodana waa mid. Wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, diintiina waa mid baa layidhi, ee alla caabuda oo ilaahay ka baqa, aayad kalena. Nabiguna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In la iskhilaafi doono oo ummaddu ay firaq noqon doonto oo 73 firqa ay gaari doonto oo hal firqa mooyaan inta kale ay naar geli doonaanna nabigu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Amaa middan iskooxa kooxaysiga oo xisbiga iyo magacyada ah waxa weeyaan maaragtay waa wax hadda casrigan socda, culimmaduna waa ka murmaan. Qaar yidhaahda maslaxa hadday ku jirto oo maslaxa lagu gaarayo ha la sameeyo, iyo qaar le maaragtay maslaxa kuma jirta ummaddu sii kala geynaya. Laakiin waxaad ogaanaysaan diinta asalkeedu ummaddu waa inay hal ahaato. Ninkii meeshaa ka baxa, waddadaa ka baxa, isaga u taallaa. Suufiyadu way ka baxeen markaan runta isu sheegno. Qolooyin kaleoo khawaarij iyo shiica iyo fulaan iyo leehadana way ka baxeen oo waddada way ka leexdeen. Laakiin intana manhajka salafkaan haysanaa oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga annaga diin noo ah, intaa waxay isu khilaafta anu ma garanayo. Waxay manhaj manhaj iyo diin diin iyo u kala samaysata ma garanayo. Maxaa yeele xisbigu muxuu keenayaa? Inaad isaga maaragtay u qabyaaladayso, inaad u aragtay xisbigaagu inuu xaq yahay, xisbiyada kalena ay xaq darreeyeen. Waxaa ruuxa muslimka inaad ku xidhiidhiso inta uu diinta maaragtay haysto, inaad ku xidhiidhiso, inta uu diinta ka fog yahayna aad ku goyso. Saasaa la rabaa muslimiinta walaa iyo barahooda wuu kuu dhexeeyaa. Laakiin haddii maslaxa lagu gaarayo oo maalan maaragtay waxyaalaha noocaas oo kale culimo ku dooda waa jiraan, laakiin aanu ma dhahayo. Qolana maaragtay hadda magacyadan uu sheekhu sheegay magacyo maaragtay haddaan anigu maaragtay taageersan ama raacsana mid kamida ma ah, laa jadiidiya walaa islaaxiya walaa fulaaniya, midna kamid ma ihi. Laakiin waxa weyaan diinta islaamku waa hal, ummadda islaamkana waxaa laga rabaa inay hal noqoto. Ummaddana siduu Imaam Maalik sheegay raxmatullahi calayhi, ma hagaagaysa buuri ilaa wixii kuweeda hore ay ku hagaageen mooyeene wax kale ay ku hagaagaysa ma jiro. Lakiin markaad maalinkaad ummadda islaamka qaybiso oo tidhaahda inteenana xisbi fulaan baa la yidhaahdaa, inteenana xaraka fulaan baa la yidhahdaa, wixii innaga inaga soo harayna waa baadi, wixii innaga ina raacana wuu saxsan yahay, khatar baad ku sugan tahay. Miisaanku waa kitaabka Aliyo sunnada nabiga. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Kitaabka Aliyo sunnada nabiga in loo celiyaa la raba xaqa, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi. Waa maaragta marka waxaa la rabaa ummaddu inay mid ahaato. Uu ka digay nabiga alay slat slam khilaafka iyo kala taga uu ka digay. Waxay keenaysaa, waad aragteen idinku, waad aragteen, waa inoo muuqataa markii xisbi xisbi iyo la noqday iyo jamaaca jamaaco, waa la isdilayaa, iyagoo manhajkii salafka wada sheeganaya iyo isdilayaan oo xukunka iyo waxaasay isku haystaan oo rag baa hogaaminaya oo maarata hawshii iska horkeenaya. Marka waxaan dhihi lahaa diinta mid ha laga dhigo, ummaddana mid ha laga dhigo, kitaabka Aliyo sunnada nabigana hala qaato. Wixii kitaabka Aliyo sunnada nabiga khilaaf iskaga tag, wixii waafaqana qaado oo walaalkaa muslim. Xisbi iyo fulaan ha u eedayn, ha u leexinin, kaasaa walaalkaa muslim. Kii khuraafi iyo balaayo la yimaadana iska tuur.
Kii dariiqii tasaahusha oo maalan xarakaadka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa tasaahul, sida islaaxa iyo ikhwaanka iyo waxba maaragtay inay diintii faraha iyaguna dhinaca kale uga sii socdaan oo fududaynayaan ayaa lagu eedeeyaa. Iska tuur. Manhaj baa jira, manhaj salaf la yidhaahdo, manhaj Ahlusunna jira, manhajkaa baro, manhaj saxaaba waay, manhaju taabiciintii waay, kaa ku soco. Wixii culimo magaalada aad joogto kolba ka matala ama meesha aad joogto ka matala, kuwa ku dayo, kuwaasaa maaragtay marka isugu naseexanaynaa.
Waxaa kaloo muhiim ah inaan baraarujinno laba qodob asaasi wey. Khilaafka maanta taagan ee muslimiinta u dhexeeya, weliba qaybta wadaadaha islaamiyiinta u dhexeeya, laba asal buu ku salaysan yahay. Asalka koowaad waxaa weeye alxukmu cala annaas. Bulshada islaamka maanta sheegatee dunida ku nool meeqa milyan balyan weeye muslimiintu? Hal balyan iyo barh weeye. Adugu dunida dadka ku nool 25% wey muslimiintu. Adduunka waxaa bini aadam jooga intii hadda la arkay, ma aqaana bini aadamka meel jire, intuuna hadda adduunka jooga 25% baa islaam sheegata. Waa muslimiin dhaba odhan mayna, islaam bay sheegtaan 25%. Wadaadaha marka intaa hogaaminaya waxay isku hayaan ugu daran waa qadiya waaxida. Ta koobaad qadiyatayn wey. Qadiya alula waxaa weeye alxukmu cala almujtamacaat alislaamiya. Bulshooyinkan adduunka maanta ku nool maxaad ka aaminsantahay wadaado? Wadaadda waxay dhan gaalo way kulligoodba. Adduunka waxa islaam sheeganaya wadaduubka weyn ee nafar muslima kuma jira annaga aan ka ahayn, annagunbaa muslimiin, inta kale gaalo weeye. Takfiir baa warkaa qaba, nuurima waa dhoban yihiin, waa joogaan, waa taqaanaa takfiir, soo lama yaqaan. Annaga waxaan ka ahayn masaajid yar baa naqaada bay dhaheen, doon yar baa naqaada, ciddaan doontaas soo fulin kaafir billahi alcadiim wey. Ma kuwa hadda xarameynka fadhiya culamada garhka weyn hayatu kibar kaafaro. Ayib, waxaan annaga ka ahayno maanta dunida ku nool waa gaala yidhahdeen. Waxaa kuu soo hadhay ayagaa waxaan ka ahayn muslimiinta inteeda kale waxay aaminsan yihiin bulshada maanta dunida joogta inay muslimiin yihiin kor marka laga fiiriyo. Ninkii asagu si gooni ah ama qoyskii iyo qabiilkii si gooni ah gaalnimo ugu dhaca ee la xukumo qadiya mucayana laga qaato mooyeen, bulshada marka kor laga fiiriyo waa muslimiin. Minhum alfaasiq alfaajir wa minhum mu'min asaalix alkhaalis wa minhum munaafiq baa ku jira. Islaam iska si ila islamku waa qayb badan yahay xukman aw xaqiiqatan. Takfiir laakiin waxay dhahan annagu cidaan ka ahayn gaalo wey. Waxaa takfiir lamida alrawaafid iyo imaamiyada iyo qaybo lamida ay waxay waxaan annaga ka ahayn gaalo wey. Macal waxaan sunniyo macal saxaabadaba gaalaaba bay taagan yihiin. Adugu takfiir iyo baabkooda wixii la halmaala mooye inta kale islaan inay yihiin baa la aaminsan yahay. Ayib, qadiyada labaad ee kuu soo dhacda waxaa weeye manhajka maanta munaasabka ku ah muslimiintu inay khariban yihiin oo dhaqanka nabiga ka tageen oo shareecadii ka fogaadeen oo diintii wax yar ka sii waswas leedahay, muran ma laha, kulli waa la qirsan yahay. Waxaa marka la isku khilaafsan yahay marka manhajka iyo usluubka iyo nidaamka maanta habboon ee muslimiinta lagu badbaadin kara muxuu yahay? Nin wuxuu uhi muslimiinta waxaa lagu badbaadin karaa wahaabiyo in la baabi'iyo. Waa suufi iyo qaadiriyo iyo nimankaa taqaanina Soomaaliyeed iyo keyrkoodba shaqo kale ma hayaan, ma halgamaan, ma jahaadaan. Suufi dagaalama gorma adduunka ugu dambeysay? Ina Cabdilxasan baa ugu dambeeyey. Asaguna waxaan u malaya xataa saalixiin ku dhuntan u malinaya, usan suufi ba ahayn marka horeba. Qaadiriya umaba dagaal qash ma siiyaanba, ziyaaro weydii iyo howlahaas iyo ummad dulan lagu laayo weydii. Ayib, almuhim nin wuxuu leeyahay ummadda fasaadkeeda wuxuu ka socdaa un wahaabiye iyo balaayadan kitaabka sunnaha loo laabtay haati daliilka ku haya. Maxaa u daliila? Daliil keenso, kitaabka qur-aanka la ordi iyo axaadiista la ordi, nimankaasaa muslimiin la baabi'iyo. Gaal kastoo yimaadana ha loo mashxarado, dictaator kastoo waddanka soo mara ha loo sacabeeyo, gurigiisa ha laga dinaahiyo, ha loo kitaab fiiriyo, ayagana ha lagu diro. Warku waa nimankaasi ku baabi'een. Nimanna waxay manhajka maanta munaasabka waxaa weeye in xukaamta laga dambeeyo meeshay maraan, hadday naarna geeyaan aan aragno, hadday Maraykan noo geeyana aan aragno, hadday ayagaasu aan ka dambayno. Sheekh Rabiic group wey aday gaalo anigu agtay muslimiin ba ka yin ba ku leeyahay. Xukaamta ha laga dambeeyo. Xukaamta maanta adduunka jooga waa muslimiin ahlu khayr ah, ayagaa lagu dayanayaa.
Sheekh Rabiic iyo raggiisi nimankaa jiday u taqaana meeshaasa mareen. Niman waxay yidhahdeen kuwa waa ku soo daalay, muslimiintu shucubtu waa fiican tahay, ahlu khayr wey shucubtu, nin wanaagsan baa ku jira, nin xun baa ku jira, wanaag baa ku badan, in xoogow la taxriikiyo, la gubaabiyo, la carabiy u baahan yihiin. Balaayadan feedhaha kaga fadhida muslimiinta xukaamta ah adduunka la dhaafiyo. Niman baa meeshaa maray, alqaacidii raggeeda baa halkaa maray. Soo garateen maaha? Hawshu waa fara badanta. Labadaa qadiyaa la isku hayaa. Muhiimaddu waxaa mahay go'aankeennu ka qaadayna maxaa xog bulshooyinka adduunka maanta ku nool. Nin wuxuu waa gaal, nin wuxuu waa islaam, khilaaf badan baa ka taagan. Idan nimankii yidhi waa islaam, bulshooyinka maanta adduunka joogaay waxay isku khilaafeen bulshooyinku ma islaamka fiicnaaya saxdayba hayaan mise waxbaa si ka ah. Niman le waxba nagama maqna, waa iska jiraan oo khariban oo adduunku waa nabad, islaamka saxiixa lagu taagan dhib ma jiro, waa iska jiraan oo doqomo ah. Laakiin intooda badan waxay isku waafaqeen in dhib jiro, khaladna jiro, islaamka shubahaad iyo shahawaad baan lagu daray, la kharibay, diinta aysan saafi ahayn, dhaqanka muslimiinta aanu ka hadlaynaaye in wax la saxana loo baahan yahay. Ma loo baahan yahay? Haa, qaabkeen wax u saxnaa, dariiqeen maraa, kee u habboon oo u dhow? Aniga waxaa ila roon nimankii dariiqa maanta wax lagu saxi karaa waxaa weeye aljihaad fi sabiili illah. Wabillahi towfiiq.